Kiisu adagaa yaa noogu soo daray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Ilowshiyo dhowaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war ilowshiyo dhowaa ma umulbaa? Ilowshiyo dhowaa ma umulbaa ayay tidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed. Hala soo dhowaado. Caawa waxaan idiin hayaa runta iyo xaqiiqada. Runta iyo xaqiiqada idiin sheegaya. Wixii dhacay oo xaqiiqada ah anaa farta idinka saaraya. Ilowshiyo dhowaa ma umulbaa? Ilowshiyo dhowaa ma umulbaa? Arrintan hadda Soomaaliya ka bilaabatay ee khatarta ah, ciidamadan aan fadhiyin ee guurguuraya ayaan rabaa meeshay ka timid inaan fartayda ka saaro. Idinkana aad u sheergaraya, meel dheerna gaarsiiya. Aniga xaqiiqada adigu imaanaysa. Waagii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, waxaad dhegihiinna ku maqasheen: "Farmaajow soo bax, Farmaajo waa Mareexaan." Maalintaas waxaan idhi, war ka daaya, war ka daaya, tan maalina imaahe oo idinka hor imaaya. Waan dhahay aniga. Maanta yaa qaldan iyo yaa saxan anaa kala saaraya, aniga ayaa kala saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay, aniga halkaas xaqaan u fadhiyaa. Maanta markaan idhaahdo waa kala saarayaa, Ilaahay hortiisaan u saaraya, u kala saarayaa yaa khaldan. Markaan idhaahdo madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka, dadka, ciidanka, diinta, meel walba u roonaa baa inta barqo magaalada Muqdisho dhexdeeda lasoo istaagayaa waxaa la dhahay, "Farmaajo waa Mareexaan." Sheergareeya, shaashadda garaaca. Farmaajo waa Mareexaan. Maalintaa waxaan idhi, war ka daaya, war ka daaya, war ha dhihina, war ha dhihina, war berriyey soo mare, war dadka waa idin dhegaysaayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni laba nimoo Daarooday ahaayeen, waa idin dhegaysaayeen, waa idinla joogeen, laakiin dantooday wateen, hawl bay lahaayeen. Daarood Ismaaciil sida uu u dhan yahay waa idin dhegaysaaya. Hawiyow, aniga warka la qarqariya maaqa. Daarood Ismaaciil dhagahoodoo dhan waa furnaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga wuxuu ku fadhiyey 0.5 Daarood oo ku fadhiyey. Idinkaa maxaad tidhaahdeen? Farmaajo hee waa Mareexaan. Daawud Cali Yabrow, soo dhowow, waan salaamayaa. Shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca, sheer gareeya, hala sheer gareeya, meel dheer iga gaarsiiya. Caawa xaq aan ka hadlaya. Maanta ciidamada Puntland raacay ee dadkooda dhinac ku raacay iyo kuwa maanta gobolka Gedo ee Jubbaland dhankooda ka raacay, war waa saxan yihiin. Let me tell you the truth, xaqaan ka hadlayaa, xaqa waa saxan yihiin. Janan inuu raaco ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa ku saxan yahay. Takar inuu raaco Siciid Cabdulaahi Deni waa ku saxan yahay. Saa shalay toole Saadiq John, ciidamadii qaranka, saraakiishii Hawiye, nimanka Hawiyey raaceen, asay inta hub soo gurteen ay madaxtooyada ku soo weerareen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arawiya waa caqliyaridaas, ara waa caqliyaridaas, ar waa caqliyaridaas. War u kala halaan idin idhi, u kala hala, war ka daaya, war u kala hala, war ka daaya, war Daaroodoo dhanaa idin fiirinaayo. Maanta inay Daarood dowladnimada ka guuraan, war adaa bilaabay. Adoo Hawiye ah oo Muqdisho jooga aad dowladnimada ka guurtay, markaasaad Hawiyanimo u guurtay, markaasaad tiri waa Mareexaan. Maantaa cagadhabahee asaa baroorahee xaytaa waxaas. Shalay adiga ma bilaabinoo Farmaajo waa Mareexaan Oday, xildhibaan, sanatoor, siyaasi, culimo, waxgarad, kulligiin inta bannaanka u soo baxdeen, war ma dhihinoo Farmaajo waa Mareexaan oo Mareexaan sawdaarood maahan. Shalay ma ogeyn miya? Mise Mareexaanka adiga waxaad u taallay, waxaad u taqaanay reer geed oo dhulka ka soo baxaad u taqaan? Daarood weyne waa idin dhegaysaayey. Maanta haddii nin walba oo Daarooda oo ciidan ama dowladda Soomaaliya ka mid a hadduu baxo, anigu waxaan leeyahay welcome, soo dhawow, dadkaaga dhinac ka raac. Runtaan kuu sheegaa, aniga ma aqaaniyaw dadka. Anigu miyaan ka fikir gedisanahay mise dadka aniga iga fikir fiican? Dadka maan ka fikir xumay horta, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maanta waxa socda, Hawiyow, adaa bilaabay balaayada, adaa bilaabay. War balaayada adaa bilaabay, waa tusbax furtay. Soomaaliya waa dadashi dadayasho, Soomaaliya waa xun, ka daaya, war ka daaya. Waa iga diideen. War Mareexaan berri toole dowladayna adaa dowlad noqon doona, Daaroodaana kugu dhegaya. Horaan idinkugu sheegay, tiyaa taagan 4 sano ka hor aan waxaan idin dhahay war ka daaya, war magac Mardaarood Mareexaan aa ka daaya, berriya idin qabsee. Maanta jananaa baxay, nin Mareexaanu ahay, Farmaajona Mareexaanu ahaa, Mareexaannimaa u dilaysay. Faanta janan waa baxay, Daaroodow dhinac ka raacay. Ma qaldan yahay mise waa saxan yahay? Waa saxan yahay. Aniga ahaan wuu saxan yahay. War aniga amna Daarood amnad Hawiye, laakiin runtaan kuu sheegaa, halkaa dhexdhexaadaan u fadhiya, boqorkii ummadda Soomaaliyeedaan ahay. Labada wiilkii khaldan ani waa sheegaa. Kaaga dar oo share gareeya bal, oo shaashadda ii garaaca, ii share gareeya oo follow gareeya oo shaashadda gaarsiiya. Maahan rabaa roobi igu daay, maahan rabin aan roobi igu daay. 5 sanaan sugaayay tan inay soo baxayso. 5 years waan sugaayay, waa u fadhiyey, sababtoo ah maalintaad waa Mareexaan lahaydeena waxaan idin dhahay war ka daaya, magac kale u baxsha, waa Mareexaan haye. Oo maanta ka aad leedihiin waa fakaday ee waa jaran ee dowladow khiyaaray aad leedihiin, war sow Mareexaan maaha yaa Rasuulallaahi? Janan soo Mareexaan maaha? Kaad shalay isla dilayseen Hawiyow oo saraakiishu ka baxsaysay oo aad lahaydeen hebelow dhiiqaa lagugu ridooyaa meeshau hebel ka tegey, inaad maanta sii taagnaato maaha. Abti dhooqaa lagugu ridooyaa, soo bax. Sow ninkaad ku samaynayseen Daarood ma ahayn? Mise idinka Mareexaanka geed kalaa u taqaanaan oon Daareedka ka mid ahayn? Janan maanta inuu dowladda Soomaaliya ku yidhaahdo aniga waa soo dhoweynaa, dad waaweyn oo nabadoonna ah oo aqoon-yahana oo siyaasiyiina oo culumaa oo dhallinyaro ah waxay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan. Hadduu beriga kii Mareexaan tago oo kii Majeerteen tago oo kii Ogaadeen baxo, intaa kulisee mugga ilaan tii adigaa bilaabeen. Cudurkan Hawiya adaa bilaabay, adowna hadda ku haystaa ow ku marooyaa. Hadday tani sii socoto, dowlad walba oo Soomaaliya ka dhalata tanaa hortaalla in ciidanka laga gurto. Midaan idiin sheegaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo kaloo cusubow keenay ow soo wadaa intaageeye. Waa Daarood, waa Hawiye, waa cid walba, waa Isaaq, nin walba waa tagaa gobolkiisii ou tagaa, maamul goboleedkiisou xoojinaya. Intaageeye diyaaradaha soo wadaa Xasanow, diyaarado kursigana waxaad ku fuushay ninka la yidhaahdo Farmaajo waa Mareexaan. Diyaaradaha ayaa u dhiibi rabtaa kulligood? Hawiye maa u dhiibe? 24ta miig ee S-17ka ah ma waxaad u dhiibee kulligood Hawiye maa u dhiibe?
Isaaqaa u dhiibi doontaa, Hargeysow kala degaa. Majeerteenaa u dhiibe, Garawow kala degaa. Ogaadeenaa u dhiibe, Kismaayow kala degaa. Mareexaanaa u dhiibe, Gedow kala degaa. Bal adiga waayahaye, Hawiyanimo ku shaqeey. Maanta hubkaa lala tegoya. Shalay toole janan Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo indhahaagu dayaayaan oo Axmed Madoobe u niikaaya aad janan laga soo kaxeeyey, hub yar iyo ciidan yar oo kala soo tegey. Intaas dhimashay Axmed u ahayd, dhimasho ayuu ahayd, waa dhimeeyey. Kenya lagu xareeyey oo ilaa maanta ciidankiisu ku xareysan yihiin. Beriga janan adiga wuxuu kaa tegey isagoo $5 milyan kaa wata, hubkii uu shalay Axmed ka soo qaatay ku ka badan kaa wata, ciidankii shalay uu shalay Axmed kala yimid hub ka badan wata. Miinis wuu 10 jibaarmaaba, 15 tignikaaba Axmed uu kala soo baxay ninka la yidhaahdo Janan Canjax. Maantana meeqa tignikaa buu kaala tegey? Meeqa tignikaa kaala tegey beriga? Meeqa ciidan uu kaala tegey? Gobol dhan ciidankii yaallay buu kaa kaxaystay. La'annahu shalay waxaa tiri Farmaajo waa Mareexaan, ee adigana Abgaalaa tahay, nin Abgaalaa tahay. Saadiqtoon shalay markaad dhahaysay Saadiqtoon jidka uu maraa kuu furan, odawaayow war Bashaar garaasha ilowshiya dhowaa mu'mulaa ilowshiya dhowida abtiyow. Saadiqtoon jidka uu maraa kuu furan, waddo kale kuuma furna. Maha taagan tahay nimaa ka soo tegey, dhiiqaa lagugu ridooyaa. Markaa lahayd Xasanow janan waa ku dhegaysanayey, Axmed Madoobow saaxiib la ahay. Maanta janan hubkii uu ninka la yidhaahdo Saadaq Joon kala tegey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ka badanow kaala tegey, hubkii ka badanuu kaala tegey, ciidankii ka badanuu kaala tegey, dhaqaalekii ka badanuu kaala tegey. Adiga Saadaq Joon siilka oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle oo balaqa habarta weyn aa u tuurtay balaq, laakiin wiilkaa Mareexaan wuxuu qaatay hubkii ugu badnaa, lacagtii ugu badnayd, tiknikadii ugu badnayd, askartii ugu badnayd, dhulka Gado oo dhan ayuu kaala wareegay hal wiiloo Mareexaana. Adiga soo uma bilaabin dhibaatadan hoogga beriga ku haysta, adaa bilaabay. Wiilashii Majeerteen waa kuwaas. Wax allaaliya waxaad hub haysa waa kaa dhigteen, wax allaaliya waxaad ciidan haysa waa kaa dhigteen. Today meel cidlaabaad fadhidaa, hal qofoo Daarooda dowladnimadaada maanta kuma jiro. Dhul Daarood oo dhan meelaa ka talisa ma laha. Hal magaalo oo Daarood leeyahay ama dhul Daarood leeyahay ama tuulo Daarood leeyahay maanta kama shaqaysid, dowladdaadu kama shaqayso. Adaan anigaa kaa waaye, marka anaa kaa waaye. War ka dhaaf, war ka daaya ciidanka aad kala guraysaan Hawiyow, war ka daaya. War ciidankan waa ciidan qaran, siyaasadda ka daaya, waa Daarood ka daaya, waa Hawiye ka daaya. Waa diideen. Xaa beriga la barooraysiin? Beriga xaa loo barooraa? War ii sheergareeya bal, waray bal ii sheergareeya. Mucjisaan aragnay, mucjiso, mucjisaa taala. Hebel waa Mareexaan. War Mareexaan waa kaa dhega waaweynaayeen, Daarood waa kaa dhega weyweynaayeen, waa ku dhegaysaayeen markaad lahayd hebel waa Mareexaan. Maanta adiga Hawiyaa tahayno, maanta adiga Abgaalaa tahayno, maanta adiga Wacayslaa tahayno. Ha wiilka Daarood wax walba uu kaa haayo waa xalaal, waa qaadaa. Adaa bilaabay, adaa ummaddan baray. 91-dii Daarood adigaa baray in dowlad nool-la'aan la noolaa karo. Adaa Xamar isku dhex dilaya.
Oo xoolaha Daarood billiqaysaay. War adiga maalin walba fitnada adiga aa bilaada maa ka oyiye? Adi maa ka oyahay fitnada adiga aa shalay bilowda? Gaalkacyo wixii ka dhacay ee billiqada ahay waxaad Xamar ka sameeyeysay waa 91-kii. 2026 laga sameeyey Gaalkacyo boob iyo billiqo, hubka dowladda in la billiqaysto. 91-kii adaa bilaabay, adaa isbiriihayay, adaa iskufsaayay. Maanta in ciidamadu kaa tagaan oo maamul goboleed walba ciidanka dowladda federaalka ee jooga ee aad hubaysay, ee aad lacagaysay, ee 4 sano mushaarka siihaysay, 5 sano mushaarka siihaysay, inay kaa tagaan, war adaa bilaabay. Sideedaba marka aad maanta hadlayso waa inaad u hadashaa for the future. War maxaa hadalkaagaa ka soo noqon karaa? Nation dhan oo Hawiye la yidhaahdo, qabiil dhan oo Hawiye la yidhaahdo baa waxay isku raaceen inay yidhaahdaan Farmaajo waa Mareexaan. Did you think you will escape with it? Inaad la baxsanaysaan maa umalayseen? Inaad la tegaysaan maa umalayseen? War Daarood adiga waa kaa badan yahay, waa kaa dhul ballaaran yahay. Mise adiga Xamar leeba u taqaanaaba dowladnimada dhanba dalka Soomaaliya? You think is Muqdisho dhulka ugu weyn Soomaaliya Daarood baa iskale. Haddaan talada dalka Daarood ku jirinna, nothing is gonna work. Taladeediina ma haysid. Xamaraan jooga aniga, Daarood waxa uu ii sheegaa. Haye, ka gurde. Fiiri, qofka Hawiyaha caqligiisu ma shaqaynayo. Punda, punda, pundas, caqligiinu ma shaqaynayo. War dowladnimo Soomaaliya Hawiyo kama rabtaan. Let me tell you the truth. Dhinacaad u dhaqaaqdaba Daarooda iskale dalka Soomaaliya. Yaadan been laysu sheegin. Maxaa been laysugu sheegay? From Xamar ilaa waxaad leedahay meesha la yidhaahdo isheg meeshii burjikada ka qorta, Ceelbuur aa leedihiin bes. Xagee kaloo leedahay Hawiyo? Ma ii sheegi kartaa meesha Hawiyo leeyahay? Hal magaalaa leedahay sidaadaba waa Muqdisho. Mana adiga dhisanine, Daaroodaa dhistay. Who are you marka? Faq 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 faq. Afarta gees Soomaaliya waxaa adiga kaaga xidhan waa Daarood, weliba ishaysta. Hal janana muqaalifo ku ahaa, hal janana waa kaas, waa baxay berigii anjaax. Maanta waa tegey, idanma hayo. Kaale Daarood adiga kala hagdee marka, kaale kala hag, kaale madaxweyne u noqo muga. Adaa madaxweyne Daarood u noqon karaa haddaysan iyaga raalli ka ahayn. Qofka Hawiyaha caqligiisu buundhaha yahayow, maanta waa tanaya, ka gur marka. Farmaajo waa Mareexaan, kana waa Mareexaan aad maanta ka dabooyeyso. War ma uusan ahayn Mareexaan ninka la yidhaahdo magaciisa ii sheega. Ninkaa la yidhaahdo Canjaax soo nin Mareexaana maaha? Saadaq John soo nin Habargidira ma ahayn? Soo adiga kuma raacin? Saadaq Johnna wuxuu raacay nin Daarooda u raacay, in adeerkiisuu raacay. Waxaad hub haysay uu ku waayana waa kaa qaatay, mana ka doonan kartid. Xaajiye Maxamed, soo dhawow. Ah, waxaan la yaabanahay marka dadka qaylinaya, barooranaya, cabaadaya, jananaa baxsaday, jananaa cararay, jananaa ciidanka dowladdii dhabar jabiyey, dabanaa yeelay. Oo shalay xaa sameeyeysa? Aad waa ma tagay maanta hadalkiina lama tagay. Hadalkiina maanta waan ku yaqiiqsooday. Ilowshiya dhowdina idinka. Sow Farmaajo waa Mareexaan reerka ay ka timid idinka moo? Haye, Xasan de waa Abgaal. Wuxuu lagaa jiida kale lagaa jiitay. 5 sano inta lagula shaqeeyaa lagu yiri fagof. 5 sano hal geed xitaa laguma oodan, waa lagaa urursaayey. Kan lacag ku celi, kan lacag ku hay, kan hub ku hay, kan u dhiib, kan u xantoobi, kan sii, kan sii, ka qabo, ka qabo, ka qabo, ka qabo, ka qabo. Adeer, daaroodnimadana way hore maraysaa, way shaqaynaysaa, adigana lagugu shaqayn maayo, lacagna waa qaadasho. Anaa saas idhahaya caawa.
Sababtaa walaalo adaa bilaabay. Gardaraduna ma fiicno sideedaba, inaad adigu is ilowda maaha. 10 sano ka hor wixii aan idhi anigu waa xanuunsanay, halkaasaan la fadhiya, waa xasuusanay. Lagama yaabo inaan qadaf galo ku soo dhaco. See ku aamintaadi adoo shalay yidhi waa Mareexaan, adoo yidhi shalay waa Mareexaan Farmaajo, kan maanta kaa baxsaday ee hubka kaa qaatay, waryaha gobolka Gedo kii aad ciidanka ka soo raratay waaye, kii aad hubkii ay Kenya isaga celinayeen soo raratay waaye. Waxaa rabtaa inaad dadka ku dhibaatayso, Hawiyaanahay, Hawiyanimo inaad ku dhibaatayso, adigana aan meel lagaa taaban. Hubkii aad ka soo raratay gobolka Gedo isagoo kumbuleeda oo aan hal xaba ka maqnayn, abaalna lagaaga hayn, aa beriga la qaatay. Mid aad dowladayn karto, aad dhihi karto dowladiyaan ahay, dowladdii Farmaajaa geysay maha, waa ka soo rara, waa soo kaxayha aad dhahayn aa lagaa qaatay. Maanta hubka lagaa qaatay yaa iska leh? Maanta yaa leh? Mareexaana iska leh, of course. Alla maxaa caqli xumada, alla maxaan siyaasad xumada, caqli xumada, doqoniimada Hawiye kaalay. Waryaha, siyaasaddu futada idinka gashay, dabada idinka gashay futada. Futada hadda faraha kula jirtaan, marka futada faraha kula jirtaan asaa cabaadaysiin. Waa lagaa qaatay dee, waa lagaa kaxays hubkii shalay Mareexaan aad lahayd. Mareexaan saa loogu geeyey, Farmaajaa geeyey, waa ka soo raraha, anaa dowlad noqday, anaa madaxweyne noqday, aa soo raraha halkaa iyo carre Abgaal geysaysay. Maanta sow lagaama qaadin isagoon lib iyo abaal toona lagaaga hayn? Shalay maa daraa $5 milyan baa lagaa shubtay. Soo qabo, waa dirtay tigniko, ciidamo, rasaas, balaayoo dhan. Wixii aad Jubbaland, Puntland ku daldalaysay, 5ta sano aad ku daldalaysay Jubbaland, waa lagaa tirsaya adeer. Sababtoo ah shalay adaa yidhi Farmaajo waa Mareexaan. Waa dhegadaa dhega waaweynay lahaayeen Daarood. Daaroodka wax ka dhega waaweyn ma jiraan. Ogaadeen waa dhega waaweyn yihiin, Mareexaan waa dhega waaweyn yihiin, Majeerteen waa dhega waaweyn yihiin. Shalay adaa waxaa lahayd Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan ahaa, waa laguu fadhiyey, la isma waalin. Kob waxaad keentaba, kob waxaad keentaba, kob. Maanta maxaa lagu yidhi? Yaa madaxweyne utaa lagu dhahay? Waa Abgaalaa tee. Ina diinu cinda Allah. Wallaahi suxun baa loo galay, wallahi suxun baa loo galay. Niyow baalahan, niyow dadkaan Hawiye, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi siyaasad ma yaqaanaan, wallaahi siyaasad ma yaqaanaan, wallaahi languageka siyaasadda xitaa ma yaqaanaan. Yo, maxaad eersatay maanta marka, Xasanow? Farmaajo waa Mareexaan aa kursiga ku fuushiday, ma eersatay? Ma eeday iyadii? Ma eeday maanta? Tiyaad eeday maanta. Wacadka Ilaahay, Farmaajo waa Mareexaan aa eeday maanta. Intee hub kaa maqan? Intee ciidan kaa maqan? Intee mushaar kaa maqan? Intee hub kaa maqan? Janan xoogaa yaro tignika la soo galay, Axmed Madoobe kala soo galay. Maanta saddex toddoba goob, toddoba degmo oo Axmed Madoobe ku wareejiyey. Waxaasoo lacagna waa kaa qaatay, waxaasoo hubana waa kaa qaatay. Maxaad eersatay? Hal kalma, Farmaajo waa Mareexaan oo lagaa arag. Mana talaysid adi, 5 sano maa talin, geedka maadan talin. Hubkaa keentana waa la qaadaa. Kan hadda aad soo wadayaa u dhiibay, Hawiyale maa u dhiibay? Ciidanka hadda aad keentay maanta iyo shalay aad soo daldalaysid kulligood Hawiyale miya? Haddii Hawiye yihiin, it's fine, it's fine. Dagaal markaas waxaa bilaabanaya Hawiye iyo Daarood. Soomaaliyana adaa kala diray, 91kiina adaa kala diray, hadda 2026na adaa kala diray. Salaani kala taga. Maxaa gacan ku haysaa? Maxaa gacan ku haysaa?
Koonfur Galbeed oon weligeed tegi jirin oo joogi jirtay, xataa beriga dagaalaa ka socda, nabad makuladaysid. Falastiin caadiyay noqotay, hal habeen nabad laguma seexan karo. Maxaa gacanta kuugu jira marka? Ladaasi Hirshabeelle waxaa ka dhacaa halka meelan sugaya Hirshabeelle waaye. Waxaase idiin sheegaa, Abgaal caqligoodu ma kala celiyo, Xawiyana xawaadlana kasii daran. Hirshabeellay ka bilaabeen. Marka adiga hadda hal nafisaa haysataa oo Hirshabeelle ah, magaalada la yidhaahdo Muqdishona Villa Soomaaliya ka joogtaa. Bishii 7 milyan, 7 milyan oo doolara Muqdisho ku kiraysan tahay per month. Magaalada Muqdisho 7 milyan oo doolar bay Shabaab kaga kiraysan tahay nabadeeda, $7 million. Yaa is cunaaya aaqirka? Marka warka gabagabadiisu wuxuu yahay, yaa is cunaaya? Daarood maamul goboleedyadiisa barwaaqo badha ku haya. Yaa is cunaaya marka aaqirka? Ninkii isdili jiraa isdilaya, ninkii Muqdisho kala xiran jiray aa kala xiranaya. Cudurka soo siyaadayna waa Shabaab. Awal Hawiye keligiisuu ahaa, hadda maanta meeqaad tihiin markaa qabiil u dagaalantaan oo Macawiisley u dagaalantaan oo Shabaab u dagaalantaan oo dowlad u dagaalantaan? Afar kooxood oo mooriyaana oo jujubtay oo dhimatay aa isdilay. Xuduudda Hawiyana kama bixi kartid, Etoobiya aadan tegi karin, Kenya aadan tegi karin, Jubbaland baadan tegi karin, Koonfur Galbeed aadan tegi karin, Puntland baadan tegi karin. Meel aad u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Saa ninka Daaroodkaa weli waxaa ku quflaanaysa Farmaajo waa Mareexaan. Federal government, madaxweynihii jamhuuriyadda, inaad tiraahdo Farmaajo waa Mareexaan. Naag baa waxaa lagu yidhi ajuuraan kuwas, ajuuraan kuwas aa naag lagu yiri. Markaase waxay tiri ayaankee iyada cayaa looga dhigayo, xumaana looga dhigayo, moogtahay, ajuuraan kuwasaa la yidhi. Markaase waxay tiri ayaankee. Talaab gaal yaa towbad gaal siday u taalo maad fuushe. Talaab gaal yaa towbad gaal midbaasay u taal uma fuusho. Talaab gaal iyo towbad gaal midna siday u taal uma fuusho. Gaal hadduu soo muslimo sidii la rabay ma noqonayo. Waa yaryihiin. Tala Abgaalna sidii loo tashaday ma laha, ma dhammaysmayso. Waa tan sheekadu way soo dhammaatay. Marka maanta way soo maratay. Qofkii caqlilaa fahmay, qofkii kalena ma fahmin. Janan wuxuu aarsaday Farmaajo waa Mareexaan. Canjeexa u taqaaneen idinka. Canjeex maanta wuxuu aarsaday oo uu u aaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan. Tiiyow kasii dabaaqay ka orday. Berri isagana waa Mareexaan maa dhehaysin inta hubka ka dhigataan. Adaa isfashilay. Hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.